Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina waxabiibina Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kastaad adduunyada aa ka joogtaan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, nabad iyo naxariis, barwaaqi iyo bashbash. Aad iyo aad baan u caafimaad qabnaa, Ilaahay baan noo gargaaray, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Akhyaarta soo dhowaada. Sida waxa weeye, waxbaan rabnaa inaan taataabanno. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inay iyaguna ay nala qaadaan dhigaan, ay ogaadaan xogta iyo xaqiiqda jirta inaan ka wada hadalno, oo amar kasta waxaan usoo gudbinaa waxyaabaha jira. Taas waa taas. Tan labaad, Ilaahay baa horta mahad u sugnaatay, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Dad waxaan Ilaahay wuxuu naga dhigay dad islaama ayuu naga dhigay, waa Ilahay mahadiis. Islaamkuna meel kastoo joogo waxaa weeye jirkiisu waa isku mid, ama ha ahaado Carab, ama ha ahaado Afrikaan, ama ha ahaado Asian, ama ha ahaado European, ama American ahaado, islaamku waa islaam way. Taa horta hala ogaado. Islaamkuna waa walaalo, dad wada walaalo ah weeye. Ha ahaato taas. Waxaan arkayay hadal ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda ka soo baxay oo dad badani ay u riyaaqayaan. Falastiin haddaan nahay Soomaali, intii aan tarnay ama aan u qabannay qof u qabataaho ma jirto. Dowladdii Aabisiyaad, Ilaahay ha u naxariistee, jabhaddii waxaa dhihi jiray PLO, Palestinian Liberation Organization aa la dhihi jiray, PLO, Yaasir Carafaad, Ilaahay ha u naxariistee, shirkii ugu horreeyey ururka Midowda Africa uu ka qayb galo, lagu marti qaado asaga iyo ururkii kale ee Nelson Mandela, ANC, wuxuu ahaa shirkii Muqdisho lagu qabtay 74-tii. Ururka Midowda Africa Maxamed Siyaad Barre gacanta ka soo qabtay oo yidhi ilaaba ilaaba waa jabhad xaq u dirir ah. Kow, 77-dii diyaaraddii ay lahayd Lufthansa ay soo afduubeen Falastiiniyiintii, Soomaaliya la keenay. Dhowr waddanaa soo diiday, Yemanaa diiday, Imaaraadkaa diiday, Talyaanigaa diiday, waddan kastaa inta shidaalka qaadatay kasoo tegaysay. Soomaaliya ogolaatay. Markay yimaadeen, waad ogtihiin, dadkii afaray ahaayeen, saddex wiil iyo hal gabaray ahaayeen. Saddexdii wiil howlgalkay ku dhinteen. Gabadhii Suxayla yaa magaceedu ahaa Falastiin, ilaa hadda waa nooshahay gabadhaas iyada ah. Dhaawacay noqotay. Markay dhaawac noqotay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi, Jarmalka wuxuu damcay inuu gabadhaas qaato uu dalkiisa ku saaro maxkamad. Dowladdii aabasiyada ka diiday oo tiri maya, dembiga waxay ku gashay dalkeenna, intaa lagu saaraa maxkamad. Dhaawacay ahayd, isbitaal Digfera la geeyey, waa la soo daaweeyey, maxkamad lama geyn, mana la xukumin. Waxaa la dejiyey hotel Taleexaa la dejiyey, halkaasay ku nooleed. Sababta ay tahay, haddii la fasaxo oy aado Yurub, waxaa waaye waxaa ugaarsanaya sirdoonka Jarmalkaa ugaarsanaya oo raba inay xiraan. Maxaa dhacday marka? 89-kii ayay dalka, 90-kii bay dalka dhooftay Suxayla. Annagoo dhalinyaraha markaan tagno hoteelka Taleex aan tagno, waan ku arkaynay, dhihi welas Falastiiniin waayo, diyaaradda Lufthansa kuwiisu afduubay ku jirtaa yaa la dhihi jiray. Halkaasay deganeed, safiirada Carabta u tegi jirtay, Falastiiniyiinta safaaradooda tegi jirtay, madaxdooda u tegi jirtay, halkan jooga lacagay sii jireen. Dowladda Soomaalida hoteelka qarash ka bixin jirtay, lacagna waa la sii jiray, pocket money kama qasneen. Markii ay tagtay 90-kii dalka ay ka dhooftay oo ay Norway tagtay, ayaa 91-dii sirdoonka Jarmalka Norway ku qabteen. Markaasaa waxay geeyeen Berlin, halkaasaa maxkamad lagu saaray. Waxay ku xukumeen 2 sano oo xarig ay ku xukumeen. Markay ku xukumeen, waxaa la yidhi gabadhan Soomaaliya lagu xukumay, 20 sana ay ku xirneed, dembigeeda xaggaaba loogu soo gooyey. Hal sana markay xirneedna Jarmalka waa iska fasaxay. Ilaa iyo hadda gabadhaas annaga geeri kuma maqal. Haddaad Wikipediada oo mataqaana Googlaha aad ka baartidna.
Waxay caddaynaysaa inay nooshahay, laakiin waayeel ay tahay, hal gabarna ay leedahay, ninka qabana uu ahaa nin dhakhtar inuu ahaa. Waxayna degan tahay hadda waqti xaadirka degan tahay meesha la yihahdo Oslo ayay degan tahay, Norway ayay ku nooshahay. Marka waxaan intaas usoo arnaa waxay tahay Falastiin dadaan wada dhalno weeye, dadaan jecelnaha weeye, waa walaalaheen, waa dad islaama. Qeerada iyo qadiyadda waad ogtihiin, heestii Cali Gaab uu ka tiriyey 73-dii waad ogsoontihiin, waad ogtihiin mataqaana qadiyadda Falastiin loogu hadlayo. Waa ogtihiin inta heesood oo weliba carabi ah uu Dalxa iyo fanaaniinta kale ay qaadaan oo qadiyadda Falastiin. Okay, waagaas dalka dowladdaa ka jirtay ilaalihiisa, xuduudihiisa, berigiisa, cirkiisa iyo dhulkiisa, dowladdaasoo ku guulaysatay inay dalka ammaankiisa ay sugto. Markii ammaankii ay sugtay kadib ayay waxay u kacday inay u doodo qaaradda Africa, Mozambique ha noqoto, South Africa ha noqoto, Angola ha noqoto, Zambia ha noqoto, Zimbabwe ha noqoto, waxaasoo dhan dowladihaas Soomaaliya waxay ahayd u ahayd inay mataqaanaa xornimo gaarsiisay ama u dagaalanto, dhaqaale ku bixinaysa. Waddamo badanaa wax tarray, ay Uganda ka mid tahay, Burundi ay ka mid tahay, Zambia ay ka mid tahay, Zimbabwe ay ka mid tahay, Mozambique ay ka mid tahay. Waxaan ogsoonahay niman Burundiyaan ah oo lagu tababaraya Xamar, kulliyada Jaalisiyan talaka lagu tababaraya, ciidanka loo tababari jiray, bayloodada diyaaradaha kaxeeya loo tababari jiray. Waxaasoo dhan waxay ahayd baahidii dalka inta daboolay Maxamed Siyaad Barre ayuu dowladaha kalena gacan sii jiray, kuwa kacdoonka ku jira sida Falastiin iyo ANC oo kalena gacan sii jiray. Waxaan ku haystaa maanta ra-iisul wasaaraha hadalkiisa waxay ahayd, waxaan u arkaa waxay tahay in ay tahay iska dheh ama ha lagaa maqlo, sababto ay tahay gobolkan aan ku noolnahay ee Gado oo hadda aniga aan joogo, maalin walba diyaaradaha Kenya yimaada oo garaaca. Waxaad wada taqaanin ood ogsoon tihiin wadaadkii Raadiyo Muqdisho ka aqrin jiray tasfiirka, Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi Cali, oo aad wada taqaanaan, "Subxaanaka allaahuma yaa xaliimu yaa xakiim" dhihi jiray, oo aad ogsoon tihiin oo aad markhaati ka tihiin, maalin dhoweed walaalkiis la dhashay oo culamaa'udiin mashaa'ikhda u waaweyn gobolka Geda ah ayay tuulada Ceelcadde diyaaradaha Kenya ku garaaceen, masaajidkii burbursheen, marcamadii burbursheen. Wadaadka hadda aan idiin sheegayo la dhashay, mataqaanaa, wadaadka la dhashay Sheekh Aadan Sheekh Cali la dhashay na meesha ku dishay. Dadkaas meesha ku baaba'ay ee masaajidadii iyo dugsiyadii gobolka Geda ku yaal maalin kasta ay diyaaradda kor taagan tahay, ee kuwa garaacaya ay gaalo yihiin oo ay Israa'iil ay yihiin, gaalo ay yihiin, cad ay yihiin, halkaas ku garaacaya. Ra-iisul wasaaruhu walaa kelma, hal kelma kama dhihin, hal kelmo. Waa dowlad, dowladda kale asagaa u jawaabi karaa, wuxuu dhihi karaa: "Maxaa ugu soo xadgudubteen dalkeenna? Maxay tahay xadgudubka? Maxay tahay dadka masaakiinta aad garaacaysaan?" War saxaafadeed ama wasaaradda arrimaha dibadda xataa warqad qoraal loo dhiibo ama safiirka loo waco Kenya Xamar joonto loo waco, yidhahdo: "Waay aad xadgudbisay dadka masaakiinta ah, xoolahooda, masaajidada iyo dugsiyada qur-aanka loo dhamee?" Xataa ma dhihin, ma dhihin. Waxaan ogsoonnahay 9-kii bilood ee duqaynta ku socotay Laascaanood, ee weliba bil Ramadaan iyadoo la soomaha la garaacayo, iyo ka horba dagaal ku socda, madaafiic ku dhicisoo la qaxay. Waxaan hayaa hadal uu yidhi, wallaahi mobilkiias ku jiraa, wuxuu leeyahay: "Habarwacashada iyo qabiilka iyo tolla aday iyo waawaleed aad leedihiin wax lagu keenaya ma laha, waa orkacsi. Marka tolla ayay iyo habarkaca mataqaanaa wax lagu keenaya ma laha." Marka ninka halkaas ka joogay inuu maanta isu si yidhahdo waxaan u weyahaa Falastiin, waxaan u aragnaa inay tahay wax kama jiraan inay tahay. Waayo waxaa ka mudan kow inuu tiisa dal yeelo horta dalkiisa. Markuu dal yeelo, cadowga ka qabto, Falastiin ha u gurmado, gacan ha siiyo. Annaga dhamaa Falastiin la ilmaheenna habeen kastaan ka hadlaa, waa soo qoraa, ha loo duceeyaan dhahaa. Caawa nalalkaa loo dansaday, madaafiica ku socota, sawaariiqa ku socota, gantaaladii maalid waxaan soo dirayay ay soo dhigay halkan Facebook aan soo dhigay, ay Yaman ay ridaysa soo dhigay. Step by step ula soconnaa, dadaan jecel nahay oo aan raalli ka nahay weeye. Isku soo duub.
Waxaan rabaa caawa inaan halkan ka wareysto walaashay Farxiyo Bukaaco, oo intaas waa inta oo hordhaca. Waxaan rabaa inaan halkan ka wareysto caawa Farxiyo Bukaaco, inaan halkan ka wareystaan rabaa, noo sharaxdo waxa ay ka og tahay markabka ka soo baxay dekedda Bangaasi, ka soo baxay ee hubka u soo sida. Assalaamu calaykum. Waxaa caawa si toosa iigu jirta walaashay Farxiyo Bukaaco oo aad wada taqaanaan dal iyo dibad shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u sheegayaa Farxiyo Bukaaco, walaashay way maqlaysaa. Horta Farxiyo, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan aad iyo aaday kuu jecel yihiin sida xaqiiqda ah, dhabta ah ee aad xaaladda jirta aad uga soo hadashid. Waxay kaloo mataqaana si gaara ay kugu jecel yihiin, waayo waad ogsoon tahay dalka Soomaaliya meesha uu ka degi la'yahay ee dhibaatada ku haysa inuu yahay mataqaanaa ninka Jabuuti xoogga ku haysta ee la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, oo aad ogsoon tahay dibindaabyada iyo dhibaatada uu dalka ku hayo Soomaaliya. Soomaaliyana waad ogsoon tahayo waxay ahayd dadkii garab istaagay ee dalka Jabuuti. Marka abaalkii iyo wanaaggii loo galana ma uusan gudin, wuxuu loogu dabamariyey waxa aad arkaysid oo aad ka warqabaysid. Marka waxaan rabnaa, maadaama saas agteena Soomaalida badanna aad kuu jeceshahay aadna kuu qadariyaan, inaad war naga siisid xaaladdii markabkii ka soo baxay Bangaasi ee hubka u soo siday Jabuuti, kadibna la rabo in lagu gumaado shacabka reer SSC. Caawa waxaan qiyaasayaa dad badan oo reer SSC inay ku dhegaysanayaan, codkaaga ay maqli doonaan. Farxiyo, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay, waana wada salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan daafaha adduunka iyo ummadda reer Jabuuti dhammaantood waan wada salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Sidaad og tahayba, bisha 2deedii, bishii 11aad 2003da ayaa wuxuu ka soo baxay markabkaasi magaalada Banqaazi, dalka maaragtay Libiya, 5:30 aroornimo, isagoo usii jeeda dalka Jabuuti. Taa waxaa kuu dheer, marka uu markabkaasi ka gudbayo badaha, waxa uu sheegtaa inuu Turkiga ka yimiday, isagoonan Turkiga ka yimin ee Libiya ka yimiday. Warqadaha waxa ugu qornaa Turkiyuu ka yimiday markabku, laakiinse waa been, waayo wuxuu ka yimiday dalka maaragtay ee Libiya, taasoo la wada og yahay in maaragtay Ismaaciil Cumar uu yahay war leader, inuu yahay dagaal ooge, inuu yahay gacan ku dhiigle, inuu yahay cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jabuuti labadaba. Waad arkaysaan oo ummaddii reer Jabuuti dhibaatada haysata, waad arkaysaan sida uu dhibaataynayo. Soomaaliyana inay ka degto amba ay salka dhigto isagu marnaba kuma u seexan kumana soo kuusa. Taa waxaa kuu dheer, shalay markay Kenya iyo Soomaaliya xeebta isku qabsadeen badda, waa kii si bareeraa ula sabtay waddanka Kenya. Taasi muxuu ku tusayaa? Colaad inuu u hayo mar walbaba ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed. Waxa lagu sameeyeyna weli aan la garanayn colaaddu halkay ka maaragtay salka ku hayso. Marka waxaan u sheegaynaa markabkaasi waa markab hub wada oo la doonayo ummadda maaragtay SSC in lagu baabi'iyo iyo ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed inta xaqudirirka ah iyo dulmidiidka ah. Marka markabkaasi weli baduu soo socdaa, ma uu soo gelin Jabuuti, laakiin anagu hay-adaha ammaanka iyo meel walbiba waan gaadhsiinay in markabka Africa Sun ku mara badda, calanka Jabuutina Jabuuti Shipping ay ugu qoran tahay. Marka waxaan leenahay ha la ogaado, ha loo digtoonaado, diyaarna ha loo ahaado. Sidii markii horeba hubka looga qabsaday baa maantana looga qabsanaya biidnillahi alkariim. Maaragtay SSC na waxa weeyaan xaq bay ku dagaalamayaan. Qofku hadduu yidhaaho xaqaygaan u dagaalamaya, Ilaahay baa garab taagan. Xaqa iyo xaqdaraduna meel ma wada maraan. Annaguna mar walba waxaan leenahay xaqudirir baan nahay, dulmigaan diidaynaa, moogtahay waa kaas.
Walaal, waad mahadsan tahay. Dad badan SSC caawa waa ku dhegaysanayaan. Runtii waxaan kuu sheegaynaa caawa, kuu qiraynaa, haddaad tahay walaashan Farxiyo Bukaaco, in aad diyaar ku yihiin reer Laascaanood iyo reer SSC oo dhan. Haddii aad u timaadidna aad guri ku leedahay, gurina diyaar kaaga yahay. Waxaan kaaga mahad celinaynaa wanaaggaas iyo qiimaha ah. Maxaad ugu dambayntii adigu baaqaysaa shacabka reer SSC?
Waxaan SSC waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahaa gobi waxay u hoyataa guri nabadi taalo.
Nacam.
Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa SSC inay noqoto gurigii nabadu taallay, gurigii loo soo hiranayay, gurigii Soomaali oo dhan badbaadinayay ee maaragtay ku noqonayay saldhig nabadda iyo horumarka iyo isku duubnida ummadda Soomaaliyeed ayaan iyagana uga rajaynayaa dadaalka ay ku jiraan. Hiil iyo hoo annagu waan kula garab taaganahay. Raadiyo Bukaaca dhammaantayo waan la garab taaganay, nin kastoo dulmidiida annagu waan garab taaganay.
Waad mahadsan tahay walaasha, aad baan u mahadsan tahay. Hadda kadibna waxaan dhex maraysaa wada shaqayntaasa dhex maraysa inaan iska kaashanno informationka iyo wararka haddii Ilahay raalli ka dhigo. Annaga xagga iyagu sidoo kale, adna xaggaaga aad baan kaaga mahad celinayaa waktigaaga fiican ee caawa la siisay. Waxaan ku leeyahay guulaysta. Marka horeba shacabka Jabuuti iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ahayn laba shacab oo isjecel oo aad isu jecel bay ahayn, laakiin waxaa yimid ina adeere, waxaa yimid ninkaas iyo xaaskaa unbaa kor fadhiistay oo ummaddii Jabuuti liqay, dhameeyey, mid uu xiro iyo mid uu xabsi geeya ka dhigay. Waxaa ka sii daran oon raba inaan kuu sheego kuwii Xamar gacan ku-dhigliyaasha ahaa ee dadka ku laayey ee ardadii iskuulaadka dhiganaya ku xasuuqay ayaa haddana idin yimid oo idinla jooga gabdho lagu darsaday. Taasna ogaada, iska jira. Marka taas ba idiin sheegaynaa, ma garata? Taasna hala ogaado kulli.
Waa la ogyahay, taas waa la ogyahay, waa la ogyahay inuu argagixisada baasaboorada siiyo, inuu argagixisada isagu maaragtay gabaad ay uu yahay, waa la ogyahay. Dal iyo dibadna maanta waa laga nacay. Caalamkuna wuxuu ka sugayaa inuu risaangareeyo, uu jagada iska casilo yaa laga sugayaa, isaguna wuu is adkaynayaa. Laakiin sidaa ahaan mayso, qasab iyo sandulle iyadoo baryo ahayd kursiga ka tegayaa Ismaaciil Cumar Geele, si foolkana wuu kaga tegayaa hadduu wanaag kaga tegi waayo.
Waayahay, waa mahadsantaha walaal macaan. Waan ogahay inaad shaqo ku jirtid, waktigaaga noo hortay waaye. Walaasha macaan, aad baan kaaga mahadcelinaya waktiga aadna siisa caawa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maqlaysaan reer SSC, markabkaas annaga xalowna soo gaaray. Warkana waxaan ka helnay walaasheen. Haddana waxaan rabnay inay dhegahooda ku maqlaan shacabka reer SSC, dhegahooda ay ku maqlaan baan rabnay oo ay ogaadaanna Farxiyo Bukaaco inay iska ogaadaan reer SSC. Halganka SSC qayb libaax bay ka qaadatay, qayb bayna ku leedahay. Saana ha la ogaado. Markay imaanayso waxaa la rabaa in si fiican loo soo dhaweeyo. Intaas haddaan kaga gudbo arrinta SSC iyo markabkaas, waa laga warqabaa. Shalay subaxuu ka soo baxay dekedda Bangasi, hubbuu ka soo raray. Wuxuu u soo dhow yahay shalay, wuxuu shalay galabtigii wuxuu u dhowaa meesha la yidhaahdo Alexandria, Masar ayuu u dhowaa. Saasaa maabka loogula socdaa. Markuu kanaalka Suweys soo gaarana waa arkaynaa haddii Ilay raalli ka dhigo. Dacwadiisana waa la gudbiyo, meel kastaa la dhigay, diyaara loo yahay. Horta taa ha la ogaado. Tan kale waxaan leeyahay, Soomaaliyay, gacmaha isqabsada, ha laga shaqeeyo wanaagga iyo wadajirka. Waad arkaysaan maalin walba colaad in laga shaqaynayo. Xasan Sheikh la arkaaba colaada daba taagan, Xasan Sheikh la arkaaba dagaal iyo fitna daba taagan. Waxaan rabaa inaan mar kale halkan aan ka caddeeyo oo aan mar kale ka caddeeyo oo aan mar kale ka caddeeyo. Dadkan la leeyahay Daarood Ismaaciil, Daarodow ayaama dhawid waa ficneedeeno, midnimaa idinka muuqatayo, quruxaa idinka muuqatayo, annaguna waa idin garab taagneen oo wixii dagaalka dhacaya Laascaanood na waad ogtihiin sidii aan idinkaaga harin oo shacabka Soomaaliya inta wanaagga jecel ay u garab taagnaayeen. Waxaa guushiis ugu gaaran waxay ahayd midnimo iyo wanaag iyo kalgacal iyo qalbi furan iyo soomaalinimo ayay ahayd. Waxaan arkaynaa maanta midnimadii iyo quruxdii shalay idinka muuqatay in laydinkala furfuray, in laydinkala furfuray ayaan arkaynaa. In dhexdiinni laga shaqeeyo kuwo dan gaara wata la keenay. Waad ogsoon tihiin waxaa caawa ka taagan Garowe iyo mataqaana Boosaaso, waxaa ka taagan caawa ogsoon tihiin. Iyagoo ogsoon welina lagama tanaasulin mabdi'ii ahaa Irir Samaale, weli lagama tanaasulin. Taana ogaada, taana waa taagan yahay, ogaada. Hubkan lasoo daldalayo ee Ismaaciil Magele hadda uu kasoo gaday Libiya, kasoo gaday korneelkii Xaftar ahaa laga soo gaday, ee Jabuuti loo soo wado, markabkaas loo soo wado, Waxaa la rabaa in dib loogu qabsado Laascaanood. Waa goormee? Waa markii Puntland dhexdeeda ay isku dhacdo. Waa markii Puntland dhexdeeda dagaalka la qorsheynayo, haddaysan ka feejignaan la rabo in laysku diro Puntland dhexdeeda, dagaalna uu ka dhaco. Hadduu dagaal ka dhacana, awoodda ciidan ee oog taalla waxaa cad in mataqaanaa gurmad kale, gurmadyadu ay soo noqonayaanoo dagaalkaas aadayaan. Inta la sugaayo waa intaas, wax kale maaha. Inta la sugaayona wax kale maaha. Waxaan ogsoonnahay walaalaheen SSC ee shalay midaysnaa ee midka ahaa, iyagana dhexdooda waxaa lagu abuurtay xubno. Sideeda dhanna qofka markuu u barto dhadhamo u barto, qofka markuu horgal ahaa ee u barto inuu wax uun liqo, kama tanasulayo weligiis. Waa wixii uu u bartay. Qofna wuxuu u barto ma daayo. Waxaan rabnaa wax badan oo aan ognahay oo aan ku ognahay gudaha SSC ayaa jirta oo aanan rabin inaan halkaa aan ka sheegno. Ma rabno, ma rabno. Waxaa leeyahay SSC dhexdiisa, dhexdiina isxalliya, khilaafaadka dhexdiina ku jira iska xalliya. Kuwa raba inay idinkala furfuraan, kuwa maanta u kala qaadaya Dhulbaante, jilib jilibka u kala qaadaya, jilib jilibka u kala qaadaya ee mataqaanaa israba inay isku diraan, annakoo reer hebel, annakoo reer hebel kuwa dhahaya ood arkaysaan, waa kuwa lasoo adeejiyey ee lasoo tacbarayaasha ah. Maantana Puntland waxaa ka taagan, waxaad arkaysaa dad SSC ah oo arrimaha Puntland ka hadlayo, doorashadooda ka hadlayo, caayhayo, isku diraayo, raba isku diraayo. Waa ceeb, waa ceeb. Puntland dagaalkii SSC waxba kalama harin. Magacii Daarood waa loogu gurbaday, magac Harti waa loogu gurbaday. Puntland wiilal baa ugu dhintay, Warsangeli wiilal baa ugu dhintay. Qabiil aan meesha wax ugu dhiman ma jirto. Waxaan leeyahay marka walaalnimadii iyo kala gacaltooyadii shalay, gurmadkii shalay, dhaqaalihii shalay, dadkii dubaayey muxuu ahaa burka iyo dubaayo oodkaca soo dhiibayo orday, intaas waxay ahaa dad walaalihiin idin garab taagan ahaayeen oo idin jecel. Waxaan idin leeyahay oo aan ku soo celihaa, caydu waa ceeb. Dadka warxumo tashiilka ah ee gudaha SSC ku jira ee cadowgu u shaqeynaya ee aan u shaqaynayn midnimada SSC aan u shaqaynayn, iyo kuwa Puntland jooga ee cadowgu soo dirsaday ee Xamar laga soo diray, ee Xamar laga soo diray, ee aan ogsoonnahay in la rabo in Puntland dhexdeeda dagaal laga abuuro, walaalayaalo, waa siriq la idin dhigay. Siriqdaas haddaad ku dhacdaan idinka idin daranta, laakiin annagu waa idin sheegayna, waa idin jecelnahay, midnimadiina rabnaa, midnimada Daarood ee wanaagsan ee quruxda badneed ee shalay lagu soo halgamay quruxda badneed. Haddii la gaaro waxaa la heli midnimo Soomaaliyeed. Haddii Daarood saas u midoobo, gacmaha isqabsado, waxaa imaanaysa in lagu daydo qabaa'iladii kale. Dir ay saa u midowdo, Hawiye saa u midoobo, colaaddii layska iloobo, laysu yimaado mar kale si sharaf leh, Soomaali hoos laga soo unko, isla markaasna dowlad fiicanoo laysu caloolfayow yahay halkaa laga samaysto. Waxaan leeyahay war kuwa Xasan Sheekh lacag ka soo qaatay ee raba inay maanta isku diraan Daarood dhexdooda ka shaqeeyaan sidoo Majeerteen la isku diro oo colaad laga dhex abuuro, war Xasan Sheekh waxba idin tari maayo, taa ogaada. War Xasan hadduu mataqaanaa wax idin tarayo oo aad u hiilihaysaan, gabadhii maskiinta aheed ee Marwo ee xildhibaanadda ahayd ee aad ogsoon tihiin tartan u gashay kursi ka bannaanaaday mataqaanaa muxuu ahaa baarlamaanada adduunka ka bannaanaaday ee u tartantay ee 180 dowladood hortooda ayadoo taagan gabadhaas hor taagan yihiin ee 80 dowladood codkooda ay haysato ay diyaar u ahaayeen ee gabdhihii kale ay ka baqeen, waxaa dhabarka ka jebiyey ee warqadda ka daba qoray ee lagu amray waa Xasan Sheekh, asagoo u adeegsaday ninkii la dhahayay muxuu ahaa Aadan Madoobe. Gabadhaasoo adduunyadii horteed lagu ceebeeyey. Maxaa saas loogu galaya? Waa gabar Daarood ah, waa gabar Daarood ah. Haddii Xasan asxaan idiin galayo Daarodow, gabadhaasaa mataqaanaa dowladda ay qarash ku bixi lahayd, loobi loo samey lahaa.
Laakiin gabadha gabar Daarooda noqota, taa ogaada. Annagu waxaan ka jecleen mid Hawiyaho sagaal xaboo muufaa ku quraacata hadday meesha ay ka tartami lahayd, raalli baan ka ahaan lahayd. Marka kuwa saas idin gelaya inaad u dhaga raaracdaan ee isku kiin diraan, idinku isku kiin diraan, wallaahi oo bilaahi oo talla haddaa isdishaan, annagu waxaa waaye waa noo fiican tahay, waa noo fiican tahay haddaan reer Muqdisho nahay. Isdila inaad isdishaan waxaa weeye waa midda aan ka shaqayhayno, waay taan ka shaqayhayno waay. Waxaan idin leeyahay marka salaadiinta, boqorrada, garaadyada, waxaan leeyahay gobolladaas SSC jooga iyo Puntland jooga, war hoos wax u akriya oo hoos wax u fiirsha. Shalay quruxda idinka muuqatay maanta idinka muuqato, maanta ha idinka muuqato. Haddii kale soo maahan, haddaad dhadhama raac tihiin, dee laysku kiindar waana isdilaysaan. Waa midda annagu aan rabno waay, taa annagu aan rabno waaye. Ilma adeerayaalo, war wax ma idiin sheegna? War dhegama leedihiin? War wax ma maqashiin? Haddaad wax maqashaan, wax idiin sheegna, wax idiin sheegna. Annaguna godob idiin galnay oo reer tolkeeda kaaga hiilinay oo idin dhahnay war ka jooga, war ka jooga idin dhahnay. Haddaad diiddaan, allaahuma ballaqtu, waa idiin sheegnay. Wanaaggiinna wuxuu ku jirna waa idiin sheegnay, xumaantiinna wuxuu ku jirna waa idiin sheegnay. War jooga, war jooga, war Xasan yaa loo shaqayn, war Xasan ka digtoonaada, war Xasan idima jeclo, wanaag idiinma hayo Xasan, idima rabo, idima jeclo. Xamar keliya ku ogaada, 30 xil oo carruurtiisii ku fadhiisiiyey, asagoo xubnaha qaarkood ka qaaday beesha Daarood ka racdeeyey, markhaatiya maragayna, ilmihiisii, naagihiisii, carruurtiisii, adeer kuwa u yahay, kuwii eediis dhashay, kuwii oo mataqaana walaalkiis dhalay, kuwii balaayo kala dhashay, wax allaala wixii isaga farac iyo fir u galay, 30 qofood waa liiskooda idin haynaa. Waxaan idin leeyahay marka Daaroodka daba socda Xasan Sheekh ee u sacabtumaayow, waxaad ka heshaan waxba yaan naga siin, waxaad ka heshaan hal xabbaan naga siina oo khayra oo aan isdil ahayn, inaad isnacdaan oo kala tagtaan. Shalana quruxdiinna iyo midnimadiinna waad arkaysaan, laakiin maanta annagu waa idiin sheegnay inaad isdishaanna waa ka shaqayhaynaa, waana isu kiindiraynaa, dhaqaalna waa ku bixinay. Haddaa Garow dadaa noo jooga, Laascaan waa naloo joogaa. Warkaas ama qaata ama ha qaadana, haddii kale soo maaha Daarood waa ilbaxoo, dadku waa ka horreeyaahoo reer magaalow ahaayo, masiiba Majeerteenka waa ilbaxoo xadaarad leh, Majeerteenka xadaarad leeyihiin, wax ka jira lama arko. Haddiiba Xasan Sheekh maanta Majeerteen isku diraaya, caqliga Majeerteen isaga xaguu joogaa marka? Aawo Majeerteen caqligiisa? Aaway waa siyaasad? Aaway dalkay u tali jireen, boqorray lahaa jireen, ra'iisul wasaare lahaa jireen, madaxweyney ka noqdeen dalka, ayagaa hoggaami jireen siyaasadda Soomaaliya? Majeerteena haga. Aawo riwaayaddii? Aawo riwaayaddii Qardhaa mataqaanaa waxaa yaalla liiska yaallaaho Qardho qofaysan soo saarin aaween? Haddii birmada Xasan Sheekh aad daba taagan tihiin, idinkuna uu god idiin qodaayo, lacag intuu isukii soo dhib aad isdilaysaan idinku, aawe aqligii aqoonta Majeerteenku lahaa? Aawe? Mase waxay ahaayeen booto oo annaga naloo sheegaya may ahaayeen? War Majeerteenow, war jooga, war jooga, war nabadda idinka badatay, war guryo fiifiican dhisateen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaha maalinta isdishaan, wallaahi bilaahi ciidankii dekedda meesha la yidhaahdo, dekedda meesha la yidhaahdo maxaa la jiray? Dekedda maxay ahayd? Garacad. Ciidankii qabsanaya wallahi waa noo diyaar, waa diyaarsanay. Laakiin waxa annaga aan idiin sheegayno waa godob aan reer tolkeen ka gelayno, xogtii reer tolkeen u qarsoonadaan bannaanka idiin soo dhigno. War jooga, war jooga, war jooga. Haddaad diidaan, ishaa idinka fiirsanaynaa, meeshaad gaartiin arkaynaa, meeshaad gaartiin ayaan arkaynaa. Dadkan isu jebiseen hadafkii ujeeddadii annagu aan rabnay midnimada Soomaaliyeed ahaydna waad dhaawacdeen, taa ogaada. Maalin kastaan waxaan ku doodnaa aan u taagannahay Muqdisho waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, lama kala xogaan taagannahay. Idinkuna hadda idinkaa faylaha isgoyhaya. War wax ma idiin sheegna?
Warse wax idima sheegina, ama qaata ama yaa la qaadan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacaan wanaagsan dhammaantiin. Hala sheergareeya barnaamijkan. Inta ka soo qayb gasha caawana aada u mahadsantihiin kulligiin. Sheergareeya. Waxaan leeyahay Soomaali ha midowdo, cadowga ummadda Soomaaliyeed Allah ka saaro. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Wixii munaafaqa oo dalka iyo dadka dhibaya Allah naga qabto. Waxa diintanada ku cayaaraya Allah naga qabto. Soomaali xumaanteed ku wada Allah naga qabto. Kuwii qarnimada Soomaaliyeed iyo qabka Soomaaliyeed meel kaga dhacaya Allah naga qabto. Midnimada Soomaaliyeed kuwa dhaawacaya Allah naga qabto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa roobkan iyo naxariistan iyo barwaaqadan aan ku jirno, alxamdulilah rabbilcaalamiin, inuu Ilaahay roobkan naxariista noo daayo, inuusan nagu fidnayn, in mataqaanaa daadadkan iyo biyaha ummadda dhameyaha Ilaahay naga yasiro. Soomaalina qabiilka iyo cudurka ka buuxsamay roobkan socday, biyaha daadkaa qulqulaaya ah, Ilaahay qalbigooda ha ka saaro cuqdada qabiilka iyo qurunka iyo nijaasada, Ilaahay ha ka saaro. Colaadaha meelaha ka dhacdhacayana iyo beelaha isdildilayana waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay heshiisiiyo, dhexdoodana nabad uu dhex dhigo. Soomaaliya meel kastay joogtana sidii shalay loo qurux badnaa ee siddeetamaadkii la ahaa, ee deriskii la ahaa, ee maxaan cunaa iyo ii cun iyo ii cun laisdhahayay, ee la wada deganaa, ee laysku ixtiraamayey, ee laysku jeclaa, inuu Ilaahay soo celiyo. Wixii fidna Soomaali ku wadana Ilaahay ummadda ha ka qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaantiin hala sheergareeyo barnaamijkan, hala sheergareeyo. Waa mahadsantihiin. Warkanagu dad qaadataanna idinkuu qeyr idinkugu jiraa, haddaad diidaanna idinka ka macaashi doona. Waa mahadsantihiin.